Kulankani maanta ka qabsoomay xarunta dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa waxa goobjoog ka ahaa duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi, xildhibaanada golaha deegaanka iyo guddida dhismaha xaafadda Sheekh Cali Jawhar u qaabilsan wadada cusub ee laga hirgelinayo xaafadda Sheekh Cali Jawhar iyo guud ahaan buurta Faaraxyood. Doctor Axmed Buuxane iyo Sheekh Maxamed Faarax oo ka mida guddida xaafadaasi Sheekh Cali Jawhar ayaa bulshada ugu baaqay in laga qayb qaato dhammaystirka jidkaasi.
Guddigayagaasi waxaanu doonaynaa inaannu lacagta iyo kharashka iyo tabaruca la siinayo dariiqa inaannu ka qayb qaadanno. Haddaan la istaakulaysanna waxma soconayaan. Dowladda hoose waxay noo ballanqaaday dariiqa iyaga hadda waajibka looga dhigay 900 mitir markay dhisaan inay ku darka labaadna wax alla waxay hanti hayaan aanay naga hagranaynin. Weliba wax fiican bay noo ballanqaadeen. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha degan xaafadda aagaarkeeda bilicda iyo quruxda iyo wanaagga iyo isgaadhsiintu way noo hagaagayaan in laga wada qayb qaato.
Marka waxa waa ajreen aan ka helayna waxyaalaha fadliga badan lana way ka mid tahay jidka iyo masaajidda iyo madrasadaha iyo dadka masaakiinta oo la caawiya. Waxay ku jiraan waxyaalaha aadka u fadliga badan leh. Waxaana leeyahay fadliga nin $1000 bixiyey waa waxaa laga yaabaa inuu ka ajri bato $100 nin bixiyey. Waana baahida kol loo baahan yahay oo baahi aad loogu qabo ayuu 100kii dollar bixiyey, kana iyadoona baahi badan la qabin.
Xildhibaan Cabdi Cismaan Dhegaweyne iyo xildhibaan Rooble Xoosh oo iyaguna ka mida golaha deegaanka degmada Boorama ayaa baaqani u diray bulshada.
Dadka degan waddada hareeraheeda iyo dadka muxsiniinta ee sadaqada la baxaya, waayo waa sadaqa jaariya, waxa jidka lagu darsaday waa sadaqad kolley. Inay cid kastaaba u diyaargalowdo degmada Boorama ka mida, waayo waddada quruxda badanli waa sharafta magaalada. Inaan qurxinana waan rabnaa, waddooyinkii horena inay ka qurux badnaataa la rabaa.
Waxay muhiimaddu tahay uun inaad nagala qayb qaadataan muwaadin kasta oo jooga magaalada Boorama oo dalkiisa dhisto. Account numberkana kolley waan idiin sheegi doonaa, 106102239 weyaan lambarka accountka Dahabshiil.
Duqa degmada Boorama oo isaguna halkaasi ka hadlayna waxa uu bulshada ugu baaqay in mar kale laga qayb qaato dhismaha waddadani.
Markaa bulshada waxaan ugu mahadnaqaynaa ka qayb qaadashada iyo siday uga go'an tahay horumar kasta oo dawladdu waddo inay qaybtooda ka qaataan. Markaa muwaadin, mudanayaal, marwooyin, waxaan idinka codsanaynaa inaad hirgelinta waddada iyo qaadhaankiisaba ka qayb qaadataan. Inta iminka dawladda hoose 2019-ka ay u qorshaysay wuxuu ahaa 900 mitir, meeshuna dariiquna wuxuu dhan yahay ilaa 2 kilomitir iyo jarjar. Annaguna qaybteeda waan ka qaadanaynaa mashruuca 2020-ka hadduu Ilaahay idhaahdo.
Axmed Dirye Cirtire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.